Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada aan maanta noo wado, miiska noo saaran, waa qiso aad iyo aada u cajiib badan. Waa qiso dhiirigelin ah. Waa qiso aan ugu talagalay gabar iyo wiilba. Meesha aad ku kuftid iyo meesha lagaa xanuunjiyo iyo taariikhda xanuunka badan ee noloshaada kusoo marto, qof aysan taariikh soo marin ma jirtee, inay kuu noqoto cashir oo aadan meeshaad ku kuftay aadan sii fadhin, aad ka tilaabsatid. Sida qisada gabadhan oo kale, duruufaha nolosha, waaye aragnimo bimacna alkalima waa inaad ka qaadatid, oo nin nool iyo naag nool waa inaa iska dhigtid. Soo qisada intaan u gudagelin marka, qisadan qisadii ka horeysay sidaa ula wada dhacdeen aadaan uga helay. Tanna inaan la dhici doontiin aan rajeynaya, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Marka asxaabtayda, intaanan qisada u gudagelin, su-aalaan qabaa. Horta waxaan galnay jawigii xilligii kuleelaha, kuleel bimacna alkalima wadanka ku noola uu noqonaye. Soo hadda mukeefaa ii shidan. Mukeefka waxaan rabaa inaan damiyo xoogaa kabacdi, daqiiqad adigu wax ka yar kadib. Marka waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo: intaan uu shidnaa guuxiisa zaa'id muu idin dhibaa? Qeybta commentiga iigu soo qora. Hadda kadib marka waa aan daminaa. Hadda waa kaasaa, waa aan damiye, jawigu waa aamusan yahay. Marka haddii uusan guuxiisa idin dhibayn iyo haddii uu idin dhibaayo, haddii loo dul qaado karo, qeybta commentiga iigu soo qora. Haddii loo dul qaado karo, hadda kadib waa shidana. Haladaan loo dul qaado karinna, lama shidaay, marooxad la isoo agdhigaa. Marka iisoo sheega insha Allah, aragtidiinu waa ii muhiim. Qeybta commentiga iigu soo qora. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka sheekada maanta aan noo wado, waxaana la yiri, ay tiri, uu yiri jooji. Walaalayaalow, dee qofka luuqadiisa si kastuu isugu dayo inuu bedela, ma bedeli karo. Ay tiri, uu yiri, baasha waa ku socee, ma fahanteen? Magaca qofka maanta dhan laguma soo celceli karo, saa uu ogaada. Marka koowaad haddaa idiin sheego, mar dhexa idiin sheego, intaas ha nooga filnaada. Muhiimaddu waa qisada. Almuhiim, qisada aan maanta idiin wado, dhagaha fag kala siiyo, si fiican u dhuuxa. Waa qiso aad ii cajabisay. Fagteeda hore haba xanuun badnaatee, aakhirka maxay ku dambeynay ama nihaayadeeda? Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Nuur, yaa Nuur Cayni oo xaajigeeda dhihi jire akhiiran, laakiin wejigu ula soo baxe. Nuur waxay kasoo jeedaa wadankan Masar. Waxay ahayd gabar dhowr iyo 20 jir ah markay qisadeedu bilaabanaysay, 27, 28. Waxay ka baxday ilaa iyo jaamacad, waxayna la nooleed aabaheed. Aabaheed wuxuu aada u jeclaa inay mar un gabadhiisa guursato, liano wuxuu isdhihi jiray gabadhaada iyo naag kale oo cusub iskuma keeni kartide, oo hal guri kuma hey kartide, maadaama xilligaas gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa kale kale guri ay ku kala noolaayeen, oo xaaskiisa uu ugu tegi jiray sidii yacni masalan inuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhiisu waqtiga badan la qaadan jiray inuu soo fifiiriya le. Marka hal guri iskuma keeni kartida, marle may guursato si ay xaaskaaga ugu wareegtid. Kabacdi waxaa dhacday Nuur wiilay isbarteen, ay waxbarashada isla dhameeyeen. Wiilkii haddii xiriir la yeeshay, waxaa lagu heshiiye guur. Aabaheeday ula timid, aada ugu farxe, ilan wuuba sugaaya mar un in gabadhii laga guursadee. Kabacdi aroosay dhigteen, xoogaay isquduubsanayeen, zaa'id bimacna alkelima isku jeclaayeen. Kabacdi waa la aqal gale, nololaa u bilaabatay Nuur. Marka waxaa la dhalatay oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen hal gabar, laakiin aabaheed ilmo kaluu dhale, laakiin isku isku aaba markii la dhaho, hal gabar oo xaasa oo la qabo ah la dhalate. Kabacdi markay guursatay, Ilaahay qudradiis, markii ay ninkeeda taqriiban 7 bil, 6 bil ay isqabaan, waxay isdhahdee hadda dhowr biloodaa ninkii isqabtiine, ilaa ay haddana uur ma yeelanow. Sidii ayada le fikraddaas kowdii kusoo dhacde, maa dhakhtar tagtid? Walaasheedii maalin maalmaha kamida u tagte, waxay tiri: "Abaayooy, waxaan rabaa inaad dhakhtarad ii raacdid." Hee, maxaa jiro? Waxaa laga yaabaa in ciladu aniga iga jirto.
Ama inay asaga ka jirtee, bal aan soo ogaado anigoo ninkayga waxba la wadaaginoo la sheergarayninoo yacni aanan dhihin waa issoo baara. Waayahay tiri walaasheed iyada fogay dheheen. Dhakhtaray aadeen. Ilaahay qudradiis, dhakhtaradii waxay kusoo tiri, "Nuurey, ciladu adigay kaa socotaa, adigaa waxaa u baahan tahay in lagu daaweeyo." Gabadhi naxdin. Kabacdiya walaasheed la tashatay, waxay tiri, "Naa ninka ma u sheegaa?" Naa waxay tiri, "Ninka ha u sheegin ee isdaaweey oo daawooyin qaado, Ilaahay owlaad waa kusii doonaaye." Nuur marka waa ay shaqaysa jirto, gabar isku filan oo shaqaysatay ahayd, laakiin ninkeedaa shaqadii ka joojiyo, yiri, "Anaa kugu filana, meel fadhiiso, guri joog." Xataa in badane waxay isku qabteen, maadaama aysan ilmahaysa waxay ku mashquushay aysan jirin, inay shaqaysa. Mayuu yiri, "Guriga ii fadhi." Waayahay tiri. Waa gabar aqoon-yahanado waxbaratoo jaamiciyad ah. Haddiiba ilmo iyo Cali Caashe aysan kaa daba oyneyn, soo xamaalo adigoo. Alcumuum, gabadhii ninkii uma aysan sheegin sheekadii, dawooyinkeeda iska isticmaashaa, way ka qarisaa. Kabacdi muddo markay kasoo wareegatay ee waxay istiri, khiyaano amaa laga fiican yahay inaad samaysid. Haddana waxay istiri, hadduu ku furay ka waran, uu fag ku siiyo haddaad tiraahid aniga waayo meesha ciladu ka socoto. Adigu isla ninkiyaa wuxuu keenay sanadkii markuu u dhammaado koowaad, "Nuuray, soo dhawow, aniga iyo adigu maxaan wax u dhali la'nahay? Dee ilmo noo gurguuraayo gurigan ordo aa loo baahan yahay. Waa inaa walaalay macaantoy dhakhtar aan aadno." Ayadi naxdin nabaraa sugayso, naxdin malahan maqli jira, laakiin ayadu waaba ka naxdo. Waxay tiri, "Alla tolbeelayey, hadduu i ogaanaa." Walaasheeday u carartay, waxay tiri, "Na dhegeyso, ha soo baaro adna yani ha ku baaro, caadi waaye, isagu balgoonidiisa ku ogaado." Fagay dheheen. Waayahay tiri, waxba ha u sheeginay tiri, asagu uun ha ogaado. Fagay dheheen, dhakhtaray aadeen. Dhakhtarkii maalin labaadkii jawaabtii la sugayo wadnaha farta lagu hayaa, waa israaceen. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Soo dhawaada laba lamaanoo, dee ciladu gabadhay ka socotaa, awnino adigu waxaba yaraatee problem aa qabti male." Asagii farxad. Dhakhtarkii wuxuu bilaabay inuu yiraa, "Sabra, sanad le isqabtiin, adduunku hadda looba bilaaw idin yahay, kow iyo laba ma joogtiin. Dee Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ubad isiiyo sabar." Ee uu yiri, "Yaa dhakhtar, sanad aanba sabreyne." "War sanad xeet?" Wuu yiri, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano dadaa sabree, sanadka hadda leeba waaye. Wuxuu yiri, "Bal isqabooji adigu." Kabacdii dhakhtarkii kasoo tageen, daawooyinuu usoo qorqore, xoogaa daawooyinkan dhowr bilooday isticmaale, insha Allah Ilaah ubad waa idin siinaa. Kabacdi ninkan sabarka dhan uu kasoo horjeedaa, wuxuuba taagan yahay, sabarku waaba sibire, maba sabri karaba ani. Way soo baxeen, gaarigoodii soo koreen. Ninkan afka jam, maba hadlaayo, gabadhii kelmad maba ku darsaayaba, waa kuu aamusan yahay. "Hee xaajiyo," ay tiri Nuur, "xaa kugu dhace, maba hadlowside?" "Xaan sheegaayuu dhaha, haddaan hadlana hadallo ku dhaawacayo hoobiye ka daran inaan ku hadlaan diidaahe." "Hee, maxaa waaye hadallada i dhaawacayo oo maxaa la dhahaye aad ku hadlaynin, aadan ku hadli karin oo iga qarinaysid?" Dhegeysoo yiri Nuur, "Aniga inaan aabba noqdaan rabaa, adduunka ilmo aan dhalay oo socsocda inay ag maraanaan rabaa, aakhiro maan ilmo ku dhalaani." Idhegeysuu yiri, "Walaalay macaantoy, anigu ma sabri karo sanadka badan." "Hee, maxaan suubinaynaa?" "Waa isdaweyne, isdaweynin karnaayuu dhaha dhakhtarkii. Isdaweyn karnaa maxaa la dhaha? Waa isdaweynaa dheh, adiga waayo cilade. Kabacdi waxay tiri, "Haye, naag maa ila guursane?" Aasuu yiri, "Taas Ilaahay hadduu qadaro waaye, horta waqtigeeda hala gaaray, idhegeyso, warkaan iga xir." Ayadiyo murugsan ay gurigii isla aadeen. Walaasheeday taleefon qararaf u siide, waxay tiri, "Abaayo, ninkii saas markaan dhakhtarkii uga soo noqone aamusnaanuu ii gale. Ninkan wuxuu u egyahay nin aana ii sabrayn oo kida kidaa naag ila guursa doono, u fiirsale, Ilaahay wuxuu kuu qoraa dhacaaye." Waxay tiri, "Ha cabsaneen." Kabacdi ilaa ninkaanoo hooyadiisuuba la tashtaaba, oo hooyadiisaaba waxay tiri, "Naagta waryaa inta kaxaysid oo dhakhtar geysid, wixii jawaab ka soo baxa ii keen." Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah inaan guriga ka maqan moodaayo, waxaan ku iri walaasheen aadaa, laakiin walaashe iyadaaba ii imaan rabte. Waxay tiri, musqulaan ku jire, haddaa musqul ku jiray tiri, oo guriga dhexdiisaa war uma haayee, taleefono inta la soo baxay oo ilaan waa keligiisa, waxay tiri, sameecadda shitay oo wuxuu yiri, "Hooyo, war ma ogid, dhakhtarkiiyaan aadna." Yaareed inaynan aadin bahaye, kheyr sheeg hooyo macaanto. Hadda waxaa la soo yiri ciladu gabadhaaday ka socotaa.
Ee maxaan suubiyaa? Dhegeysay tiri, qofkii cilad ka socda ayaday u taalaa. Waryaah, waa inaa naa kala guursatid. Hooy, muwaalan tahay gabadhaan hadda leeba ani ayada isku cusubnahe, naa kala shimee guursanaa? Waryaa, dhegeysay tiri, ilmo aa dhashay oo aan ayeeyo u ahayn aan arkaan rabaa. Haye, hadda hooy, dhaqaale maba heystee, shala maahana daraadan arooskan gale, sanad leeba kasoo wareegatay, inta keena hantida kale wixii hantiya anigu daa ka jiifo. Ee adigu diyaar ma u tahay inaa guursatid? Haa, diyaar waa u aho, ubad aan dhalay inaan arkaan rabaa. Kabacdii waxay tiri, waryaa dhegeyso, anigaa naa kuu keenaayo oo gabar wanaagsan soo raadinayo, ee adigu diyaar u noqo. Naagtan sidaa uga dhaadhici laheed iyo sidaa suubi laheed ka jiifuu yiri, anaa tan ka dhaadhicinaaye. Kabacdi waxay tiri, musqushi markuu hadalka dhammayste aan waxaan iska dhigay tiri fag inta kasoo iro qof banaanka midhaa ka yimid. Adigu waxay tiri, horta waa iga naxay, laakiin waxaan isaga dhigay inaan banaanka ka yimid. Anna markaas leen barabay tiri inaan baxo. Waxay tiri, xijaabkaygan xirxiraay. Kabacdi waxay tiri, walaashaya ii imaatay, albaabkay soo garaacday wax yar kadibba kob kob kob. Kabacdi asagii warkii ku bilaabay, wuxuu yidhi, dhegeyso, walaasha ayada ciladu ka socotaa. Markaasay tiri, hadda walaasha waa inaad daweysido, waqti u sabartido. Dawo ee uu yiri, aniga dawo yacni inaan lacag ku bixiyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan sii wadwado inaan dawo maalaayacniyo diyaar uma ihi. Hee, gabadha way kugu caafimaade oo ilmo way kuu dhale, ee dawo maxaa u quuri weyse? Adigay kula dhalatee, adiga lacagta qarashka daawada ka bixi lahan jaa. Ninkaa naa kalaaba loo sheega, waaba caragadistaba. Anigii waxay tiri, naxdin nuur ahaa oo hadda inaa idaaweysi diyaar umtimayow yiri, abaay, dhakhtarkaas mujeedaa inaan ku laalaabto lacagta muf oo iga siistuu rabaa, laakiin ani diyaar muu ihi taas. Soo marka waa adigii khiyaarkaaga, aabaha waa nin xoolo haystee, ha ku daweeyo asi. Kabacdi waxay tiri, ooyaan wuxuu dhalaa haddii la idaaweeyo, hadda adiga nafsadaada laftirkaaga waa u dhaleeyahay, ani keligay ma ay dhalee. Waa ninkii aan isjeclayn oo adduunyada aan ugu jeclaa asagaba ma ahay tiri. Kabacdi fag oo yiriyey tiri, horta intuusan fag dhihin walaashaa waxay tiri, saan aa u hadlaysi maxaa waaye? Anigana waxaan ku eriyey tiri, khusuusiyaadkeena maxaa walaashan soo geliy? Adigaba walaashaa waxay inta kuugu timid inay kula furfurto warkee, walaashaa cadowgaaga miyaa haddaan u sheega uu yiri. Kadibna wuu tegay. Kabacdi waxay tiri, aniga waagiyaa igu bariye nuur ah, meelaan wax ka bilaabaan garawaaye. Waxaa iigu soo xigtay tiri in hooyadiis ay naag usoo heshay, oo naagtii markay usoo heshay ay ku heshiiyeen naagta horta in dhakhtar marka hore la geeyo, in ay cilad qabto iyo in kale in lasoo ogaado. Dhakhtaraa la geeyey, waa mid ay qaraabo leeyihiin, saliim 100% waayaa la yiri, wax ay qabto haba yaraatee malahan. Kabacdi guurkiyaa la isku diyaariye. Habartii waxay tiri, dhegeyso, naagti inta u tagtid waxaa ku tiraa, nuuray dhegeyso, ani inaan guursadaan rabaa, guri kalena ma degaayi oo gurigaana gurigaygii ah, qolkaanay degay, qolkaanaa deganaahe. Haddii aad raali tahana guriga waa sii joogi kartaa, haddaadan raali ahayna get outside. Kabacdi waxay tiri, ilaan go-aanuuba soo qaatay, asagoo karkarayo maalin ii yimid, wuxuu igu yiri, nuuray soo dhawow, aniga inaa ubad dhalaan rabaa, inaan xaas yeeshaan rabaa, ogow waa aan guursanaa 2 isbuuc kabacdi. Anigi waxay tiri, naxdin, waa aan guursanaa? Haa, waa aan guursanaa. Ha, oo intee marka aad dejisinay naagtaa guursanaysa? Intee kale? Gurigaanaan leeya, gurigaanaan dejinaa. Oo adduunka meelaa ka dejisid ma weyse markaa naag ila soo dejinaysid? Oo damiirkamaan ka dhinta markaa naag aad qabtid oo aad agteed ugu qosqoslaysid, oo hadday uur kuu yeelatana ay igu ag dalacsiinaysid? Oo ma anaaniyaa tuhuu yiri, hadday uur ii yeelatay haddaan la qoqoslay esh daqalak. Calaa kulli xaal waa kaasaa, anigana ma ifuray, ani kuma furaaye, adiga khiyaarkaaga waay. Haddaa gurigan joogaysid, haddaa baxaysid, haddaa furiin rabtid, albaab walba waa kuu furan yahay. Waxaan eriyay tiri, waayahay, anigana anaa wixii talaa kuula imaaha. Kabacdi naagtiyaaba waxay tiri, isbitaalkii markii la geeyo, saliim ay noqoto, arooskeeda laisku diyaariyeyo. Anigi waxay tiri, fag aan ira markii arooskii la gaaree, habeenkii loo soo galbaayo, gurigii walaashayaan tegay. Walaashayaan horta telefoon u diray, sheekadii dhanaa u sheegay, naa albaabkaygaa kuu furane. Waxay tiri, fadal balaayo, naag lagula qabo guri hala joogtee, ii imaaw. Walaashii haddaan u tagayay tiri, ilaa ninkeedii Aaba intaan taleefonka ku daldalmayne dood meel ula fariisto. Markay taleefonkaygii dhigtay saa albaabkiiba waxaan galay tiri, labadoodiiba madaxa iskula jiro. Gurigan aniga maxaa la dhahaa, mas-uuliyad kale ma qaadi karo, tan hadda ay haysataa dhib iigu filan. Aniga ilmahayga iyo adiga intiina ka badan ma idin hay karo. Intee lacag ka keenaa? Walaashaa culeysay nugu taa, walaashay janiinka la cunay wax wax ka cuneehe. Waryaa, maxay culays kuugu taa? Dalaq aan iri asaan eriyay tiri. Haye, kheyr insha Allah. Warkiyaa la damiyey. Kabacdi asagii war siimaba uusan xirxirin, wuxuu rabay inuu ani dhagaha iga saaree. Dumaashigay wuxuu bilaabay inuu igu dhaga hadlo. Aasuu yidhi, dhegayso, naaninkaaga xaa uga soo tegay? Haddaa adiga wax dhali weyse, dee Ilaahay xaas kalena uu wax ka sii haayo, gurigana uusan kuu diidanayn, maa joogtid? Waryaa, dhegaysaan eriyay tiri, damiirka kamaan dhimane dumaashi, ciriiri haddaan kugu haayo waa aan kaa tagayaa. Kabacdiyaa inta ku xanaaqay aan asagii waxaan ku eriyay tiri, risiqa xunkaahu maalinkii aan luqmo ceeshka kaa cunaayo aad ii quuri weysa miyaa? Waryaaba aan kaa tagay. Isla boorsadaydii anigoo sidii gacantii ugu dhegan aan albaabkii kasoo dhaqaaqay tiri. Walaashaa iga soo dabaqay, waa iska furi karaale qumayga walaan wax ku faleen. Waryaa, walaashayaa naceemiyaa, maxaan kugu falaa? Naa wuxuu yidhi, haddaa raacaysidna raac. Kabacdiyaa eriya tiri, abaayo, ani liajligay gurigaaga ha u duduminine, anigaa fudud. Ilaahay arladan waasica uu ka dhigay meelaan aada weymaayey. Intee aadee? Aabbahaana xaaskiisii kuu ogolaamaa inaan la noolaatide, gurigiina xaaskiisii dejista markaa guursatee, intee aaday? Aabahayaan aadaa, meel kale ma haayee. Kabacdi waxay tiri, saan usoo ordaay, aabahayaan u imaaday. Aabahey haddaan u imaaday tiri, wuxuu igu yidhi, dhegayso, oo maxaa ku keenoo la boorso weyn tahayo aad inta kasoo doontay? Ee aabe, ninkii saasuu ii galayo, naagu ila guursadayo, gurigii dejista. El mushkiluu yiri, Ilaaha u baneeyey. Ma Ilaahay wuxuu u baneeyay aad adigu diidanta? Ilaahay waa u baneeyey, laakiin adduunka meeluu degsado muu waayo. Gabadhaydii waa qaldan tahay, gurigaaga inaad ka timaado ma ahayn. Aasaan baroortay tiri, aabbo meeshaa aan garab istaagi laheed oo inuu iga qaldan yahay idareensii laheed, adiga maaba saas idhahay. Calaayi taxaal, gabadhaydii inta kusoo koriyo oo ilaa nin aa ka guursato kusoo haaye, culeys ha iigu darin. Ee waxaan kuu sheegayaa, waa ku qaldantay inaad gurigaa kasoo tagtid. 2 beri iyo 3 beri camal aan gurigii joogayay tiri, ayagii waa arooskii jaa waa galeen. Kabacdiyaan aabahay iyo xaaskiisii cadaadis khayr caadiya aan kala kulmay. Waxaan dareema aabahay tiri inaan culeys ku ahay. Kabacdiyaan nafteyda la hadla, Nuurey, culeys culeyska kuuma dhaamee, ninkii iyo naagtii u laabo. Waa soo baxee tiri, gurigiiyaan imaade, saa albaabkii naagtii iga furtee, ninkiina waa joogaa, toddobaa lagu jiraa. Wow, adduunka meel kaasoo deeqdaad weydadan u maleehaa ay tiri. Shib inta ka eriyay tiri, aan dhagaha jaf ka siistay, aan guriga soo galay. Ninkaygiioo fadhiga fadhiyaa u imid. Haye, ma soo noqotee? Haa, waa soo noqday. Aqiiran ma ogaato qof iga kaa fiican inuuna jirin. Xabiibtaydii, weli waa ku jeclahe, guriga waa gurigaagii, soo dhawow. Kabacdi ee naagtii waxay tiri, naagtan intay degee? Isagiyaa soo booday, adiga mid doorow yiri, meeshii kaa soo harto ay dege. Alla, waxaan eriyay tiri, bini aadanku wejiyo badanaa, oo ma ninkaygii aba maanta saan idhahaayo, oo guriga kii ayada ay nacdo aan anigu galaa, qolkaygii jiifka ayadaaba deganba. Qol kalaa waxaa la yiri halkaas deg. Qolkiiaan degay tiri. Habeenkii sidiiaan ku seexday anoo ilintu barkintayda buuxide aan seexday tiri. Subaxi waaga markuu baryay, sodohdii koob koob koob, labadoodii hab inta laysi siiye layshishumiye, aa la yiri, haye, tiyaa noo imaatee xale ma ogtahe? Haa, say u wareegayso, u wareegayso, u wareegayso, meelay saldhigatay weyda. Aqiiran intay kusoo laabatay, ha intay kusoo laabatay, hadda inay edab u joogto waa rajeyha. Kabacdiyaa wiilkeedii ay isla sheekaysteen. Ase waxay tiri, dhegeyso, intaa hooyo toddobada ka baxdiin xataa ma idin sugi weyso inay meel kale kusoo noolaato? Maya hooyo, gurigeeda waayo meeshaan waxay soo jeclaatay inay ku noolaato, dib ay usoo ogaatay nicmo inay inta taalo. Marka waa kaasaa. Aniga waxay tiri dhagahan jaf iska siiyey sidii inaan waxba maqlin. Kabacdiyaa naagtiis waxay tiri, dhegeyso, naagtan waa inay shaqada dhinaceeda ka qabataa, waa in gurigan awaamiirtiisana ani ayada uu noo dhexeeyaa, aysan iska dhigin inay naag bahweyne tahay. Kabacdi yiri, xabiibtaha ka baqin, anigaa xuquuqdiinaba simi doonee. Waa iska aamusay tiri, qolkeygan isaga jire. Kabacdiyaan fakeray tiri, naayaa, naa maxaa kuu xal ah? Nin iyo naag isqabo yaa oo isjecel oo ilmo mardhow isku dhali kara kuma dhex jiri kartide. Dulqaado intaa dantaada gaaraysidaan eriyay tiri. Dulqaado naayaa intaa dantaada gaaraysid.
Go-aan waxaan hoosta ka xariiqday tiri inaan labadeyda lugood ku istaago, gabar waxbarataan ahee isla barti anigoo ku nool inaan, waxay tiri, shaqo raadsado. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri labadooda horta waa la isla qoslaa, baalkalee la isaga jiraa, dalxiisyaa la isla aadaa, sidii in canugu sanka u saaran yahay ay dhalaayaan. Anigii waxay tiri la iigu dhaga hadlaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri ninkii iyo aniga horta shaqaala, gabar shaqaala ah camalaan oo qolkeygaas unbaan ku jiraa, agtayda sooma istaagay tiri. Aniguna joog uma iraa, bartaada ku noolow, naagtiisuuba aroos iyo shaarul casal kula jiraayay tiri. Bishiiba ii dhammaan aan go-aan gaaray tiri shaqaan raadsada, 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 aqiiran shaqaan soo hele. Subax subaxyada kamid ah waxaan ku iriyay tiri, "Xabiibi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan maqli jira ninkaad degaysid iyo ninkaad yani doonaysidba waa laisu kala daadiya, ayuusa kaa didine." Waxaan iriyay tiri, "Xabiibi, inaan kula hadlaan rabaa." Naagtiisii asagoo fadhiga fadhiyo aasiin soo boday tiri, oo moor la qaraaya intamaa kula hadashid, qofaan maqlinaan iska dhigay. Waxaan iriyay tiri, "Hebel, inaan kula hadlaan rabaa, kaale si qaas iskula hadalnee." Waayaha. Kabacdi aan qol wada galne. Waxaan ku iri, "Aboo, inaan shaqeeyaan rabaa." Markaasuu igu yiriye tiri, "Oo maxaa shaqada baahida u qabtidood u shaqeeyahayda maxay tahay? Anaaba ku biilee." Markaasaan eriye tiri, "Dhegeyso, adiga mar dhow canugaa kuu dhala karo, way kugu badanay dhaqaalaha oo ani naagtan aan ugu bixisid. Marka in anigu aan iscaawiyo oo wax walba oo aniga igu baxaayo oo biilkayga dhinaca ka dhiibto, saasaan jeclaysta, maadaama ilmo aysan iga daba jiitamayn. Xaaskaaga hadday mar dhow uur kuu yeelato, waxa waaye waxaa lagaa rabayaa waxyaabo badan, beri hadday dhasho kasii daran." Meeshiiba ilka arka, walle waa arrin fiicane, haye wuu yiri, ii shaqayso. Bartiyan waxaan ka bilaabay tiri inaan shaqadii aado. Shaqasaan u aadayay tiri, lacago ii aruurtay aan waxaan bilaabay tiri horta inaan isdaweeyo, inaan daawooyin qaato. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri mar alaala dhakhtarkii markuu yiri hadda wax waa aad dhali kartaa, oo ay kasoo wareegatay tiri muddo adigu dhowr bilood ah, waxaa dhacday tiri in lacagna aan sameeyey oo labiskayga iyo aniga dhan isqurxintayda oo jiim aade oo isdhuudhuubay oo waxay tiri aan iska dhigay 15 jir, oo ninkii maseer jeeq la yiriye tiri. Aasoo wuxuu bilaab inuu yiraah maalinta ii wacayow kaale. Aasaan iriye tiri, "Haye, maxaa jiro?" Aasuu yiri, "Maanta kadib shaqa ma aadi karta." Aasaan iriye tiri, "Muu calaa kayfik?" Aasuu yiriye tiri, "Calaa ee?" Aasaan iriye tiri, "Waraa, dhegeyso, adiga soo qaraarka keligaa ma aadan qaadan markaa guursaydahaa, shaqadaana anaa galay, anigaana maxaa la dhahaa ka bixi karo, ma shaqaynaysa maanta kadib," uu yiri. Aasaan eriya tiri, "Dhegeyso, habeenna waa shaqeynaa, waa maalina waa shaqeeyaha, dhegeyso, horta waa isdaaweeye, falilaahi alxamdu, 100% aan ahay maanta. Ilaahay owlaad hadduu iigu talagalo waa aan dhali karaa. Midda kalena shaqadayda ha soo faragasha, noloshaada iyo naagtaada sooma faragashtee. Midda saddexaadna diyaar waxaan u ahay inaan kala tagnee, waa inaad dalaaqadayda isiisid." Aasuu yiri, "Yaa nimanaa baratay, waay qiyaanta miya?" Asaa inta dhoola cadeeyaan waxaan eriya tiri, "Nuucaas ma ihi yaa ee dalaaqadiisa siir ku furi maasaan." Eriya tiri, "Waryaa, furiinkuma inuu uu tuugsi yahaad moode? Aniga adiga maxkamada isla koraynaa, haddii kalan intaadan wejigayga labaad aadan arag madaxayga iska keesi." Waagaa ku barye tiri naagti dhanoo inta iloob aniluu iga daba ordaa, anaa ku rabo, naagta waa aan buraa, aan nolosheeni dib u bilaabano. Aasaa eriyay tiri, "Nuurtii aa taqaana waa ay dhimatad, aniga nuur cusubaan ahay, lagamana yaaba qalbigayga boos kale inaan wax kaa siiyo. Sababta aan kugu soo noqdana waa duruuf ay u kaa soo celisa moogiye, hal habeen ama hal maalin nuskeed iska daaya, one hour xataa kulama sii joogeen, laakiin maanta duruuftii waa aan ka baxay." Kadib waxay tiri gurigaa inta uga tegay oo kaligay guri kireysay, oo waxay tiri subax walba baabuur ay shaqada la iiga keeno la igu qaado, aanba ciidda waxaanba ka ceshtaayay tiri lugaha. Aasuu maalin alla keeno idaba taagan yahay, idaba ordaa, idaba taagan yahay. Markii dambaa maxkamad aan waxaan eriyay tiri, "Waa ku saara, haddii kale isakay fur." Fag oo isakaysiiyo hooyadiisu wuxuu ku yiri, "Dembiyaan ka galay." Ilaan islaantuu la tashtaayay tiri, nin taladiisu isaga keliya ka go'da maahe, horaan dembi uga galay, dembi kale inaan ka galana ma rabo. Marka gabadhan walaashee waa aan iska furaa. Fag uu isiiyey tiri. Fag markuu isiiyey isla markii waxay tiri Ilaahay nasiibkayga cuddadiiba haddaan dhameeyey, waaxid shaqaysto oo hantiilaha oo kaala arag ah aa Ilaahay iisoo dire. Kabacdi cashiraan baqaatee waxaan ku eriyay tiri, "Diyaar ma u tahay inta aan awood leeyahay inaan shaqaystahaa, guri milki uu leeyahay Uu igeeyey tiri, boqorad aaba la iga dhigaba. Waxay tiri aroos sida gabar xala dhalatay aroos ahaa la ii dhigay. Aasagii waagiyaa ku bariyey tiri, aasuu isku dardarsamay, aasuu hooyadiis u calaacalaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, waxaad moodaayay tiri kiila iigu talagalay ee nolosha aan la wadaagi lahaa inuuba kan yahay nin ijecel oo ikoolkooli oo kaal aragu ii noqday. Caladul uur aan yeeshay tiri. Markii la gaaray tiri xilligii ubadka lasoo ogaa lahaa oo naf Ilaahay geliye, waaba laba mataano aanba wadaaya tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri muddo kadib inaa laba mataano ii dhasheen. Maalinuu asagii meel iiga hor imaaday tiri, asagoo mindhaaciri idhul iga raadiye. Aasuu yiri, "Nuureeye, cafi, dembigan kaa galay, walle waa aan arkay." Asaanaya tiri, "Wax ma dhashe?" Suu yiri, "Maya." Naagtuu inta ku kacay uu yiri, "Xaaskaygii waa kaas dartaayaan u furay, adna wax ma dhalin." Aase tiri, "Dhalmada Ilaaha haaye, aniguna ma haaye, hadda gabadhaas cafis ka dalbo." Sidii igu soo raadiyey tiri, cafis iiga dalbade, waa aan iska cafiye. Waxay tiri kii dumaashi ahaana inta shiiday uu shalqaala-aan soo fadhiistay. Walaashay waa ii imaataa, aase lacagaha waxay tiri saa ugu farjiyaa. Aasana asagii aqiiran wuxuu ku yiri, "Walaasha asakay cafiso." Waxaan ku iri, "Qof walba oo dembi iga galay waa aan cafiye." Aabahay anaa biilay tiri, isoo buriye. Walaashay waxay tiri inkastoo biil toos aanan siinin, waxbaan ku tuurtuuraa, ninkeedii ma shaqeeyo. Aabahay waxaan eriya tiri, kida kida aabaheeyaa tahay. Ninkaygii ekisna asagii iyo xaaskiisii oo aan waxba isku dhalin aan waxay tiri sidii laba mataana ku haystay. Kabacdiyaan go-aansaday tiri si geesiyad ay gabar walba u noqoto inaan qisadeyda soo bandhigo. Weligaa iyo Allaha neefta sankaaga intay kasoo baxayso hana isdhiibin, hana quusan. Ma ogid waxa kuu dambeeyo, ma ogid noloshu inay gadaal ka qurux badnaa doonto, ma ogid dhibkaagu inuu dheef laga yaabo inay kuu qoran tahay. Ilaahay qofka mu'minka kuma itixaamo ilaa wuxuu awood u leeyahay ma ahane. Itixaamada noloshuna waa inay kuu noqdaan cashir, waa inay kuu noqdaan mid aad ka qaadid dhiirigelin iyo geesinimo iyo karti, oo aad biri u noqotid qof karti badan. Halkaasaan jeclaan qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Waxa aan ka leeyahana waxay tahay nabsi ha gelin si uusan sidaa iyo silamida kaaga soo bixin. Waxaan rajeynaa qisadan inaad ka heli doontiin. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, waryaada reer indhayar, reer indha weyn, taraagle ordoo laabta ee muuqaalka like ii soo saara, oo haddaa igu cusub tahana soo dhawow, subscribe ii saar. Asalaamu calaykum.